Idin idhaaho aan aad iyo aad u soo gaabiyo hadalkayga dhowr daqiiqadoodoo dambe, aan idiin tilmaamo. Haddaad garanaysaanna dee aan isla ogaano, haddaydaan garanayna aad imika aynu isla fahamno. 1960-kii bishii June 26 faa'iidadeedu waxay tahay, waxa keenay in dib loo soo ceshado ya inaan idinkala hadlo, iyo maanta oo aynu nool naho, aynu joogno 2018-kii, faa'iidada ay u leedahay dadka reer Somaliland ee aanay u lahayn 18th May, 18th May aanay u ahayn, faa'iidada ay 26 June leedahay inaan doonaya inaan idiin taataabto. Kolkaa waxoogaa qaarkiin waxaa laga yaabaa inaad xajiimootaan ya, but that's good, that's good. Waayo waxaynu u baahannahay reer Somaliland debate adag maynaan weli maynaan gelin. Wax badan waan qabsannay ya, oo dee 18th May waa maalin guul weyn la keenay weeye. Ciyaar ciyaar ma dad baa ku dhig baxay, xoolahoogii ku dhammaadeen, qaxooti ku noqday. Soo adda garamaysa, it's a very important day, laakiin waa laga weyn yahay oo iyaduba mabay socon karteenba. Haddana waxaynu dhahnaa waa maalintaan la soo noqonnay. Maxaa lala soo noqday? Dee waa 26 June baa lala soo noqday. Marka waxaan doonayaa inaan idin yar taabto horta quickly dee taariikhdii ka horreysay Ingiriiska. Taarikhdii baa jirta ka horreysay Ingiriiska, pre colonial baa la yidhahaa, pre colonial, Ingiriiska ka horreysay. Taariikhdu may bilaabmin Ingiriiska, kumay bilaabmin, way qoran tahay. Anu buug baan ka qoray, haddaad u baahataan oo ay qayb ka mid tahay waad akhrisan kartaa. Buug ugu horreeyaan qor, soo garamaysa, oo nuskeed ay tahay taariikhda ay tahay, nuska kalena ay tahay waktiga la joogay waktigaas. Laakiin dee waxaa wakti uma hayna. Waxaan doonayaa maanta caawadaa aynu joogno inaan bal idiin taataabto Somaliland waxay qabsatay horta, oonan sii gudagelin, laakiin aan calaamadiyo un wax badan. 27-kaa sannadood wax badan baa la qabsaday oo qiimo leh. Maxaa ugu waaweyn? Laakiin dee geeduhu isma wada leeke eh, maxaa ugu waaweyn, kuwa ugu dhaadheeri maxay yihiin? Kow oy qabsatay Somaliland 27-kaa sannadood waxa uu ugu horeeyaa nabadgelyo ya, dhul degan. Markaad ballaarhka waddanka eegto, degan, deganaana 26-kaa sannadood. Political stability ayaa af Ingiriisiga la yidhaha, iyo dowlad shaqaynaysaa, state shaqaynaya. Oo dee waxaa la qabsaday may socon kareen haddii aanay dowladi jirin, dee ma socon karteen, functioning government. Iyo nolol siyaasadeed oo ummadeed oo ku fadhida distoor, constitutional order, distoor ku fadhida. Waayo dadaan distoor lahayni ma kala socon karaan. Halkan waxaa iigu jira shandadayda, haddaan idin yaro tuso deg deg, waxaa iigu jira waa kaa distoorkii Maraykanku, waa buuggaa yar. Distoorkii Maraykanku waa buuggaa yar. Nin madow oo muslina oo Afrika ka yimid ya, magangeliyada aan ku leeyahay waddanka anu imika waxaan deganaa imika 43 year, 44 years baan Maraykan deganaa. 1974 baan Maraykan tegey as an undergraduate student. Waa 44 years. Waa kan waxay i ilaaliyaa, waa kan wey, kaasaa i ilaaliya. Xuquuqdeedu halkaasay ku jirtaa, that little book ayay ku jirtaa. Maraykanoo diin walba ay joogto, muslimku waa malyuunaad, aad buu u soo kordhaya. Yuhuuddii way buuxdaa, kristanka nooc walba le ayaa jira. Waxaa jira dadkii Buddhistka ahaa, Hinduuskii baa jira, dad aan iyagu maxaan ku dhahay aan ahayn atheist oo aan diinba lahayn baa jira. Nooc walba waan leenahay, 320 malyuun oo qof, jinsi walba waan leenahay. Meel lamidihii adduunyada ma jirto. Waxaa isku kaayahayaa marka la murmo amba lagugu xadgudbo waa kaas. Kolkaa inaynu bilownay distoor inaan yeelanno lagu kala baxo, yaaban aad loo fahmin oo weli dadku ma bisla, laakiin waa la abuuray, miiskay taallaa, waa lagu dhaqmayaa. Dadkana waxa weeye waxa kala ilaalinayana waa distoor, taana waa la samaystay.
Waxaa kaloo Somaliland ay samaysatay in la same ay ku dadaasho in jaraa'idka iyo telefishinka iyo radioga, information systems, inay noqdaan xor, inay noqdaan ay madax bannaanaadaan. Taana waa la gashaday. Anugu markaanu doorashada gelaynay xisbigii Kulmiye haddaan nahay, waxyaabaha aan soo geliyey, aan arrintii aanu qornay ee lagu maxaan barnaamijka lagu campaign geliyey, waxaa ka mid ahaa inaynu ka baxno siyaasadihii hore iyo sidii hore loo fikiri jiray ee ahayd wasaaradda warfaafintu inay tahay mid dowladda uun u hadasho. Marka in waa la bilaabay, way jiraan dad badan oo dhalinyaro badan oo idaacadaha ka sameeya, qaar private in la sameeyo, in la sii kordhiyo taa ta dowladda lafahanteeda, in si kale loo dhiso waa lagama maarmaan. Laakiin waxaan aan la dafiri karin Somaliland free press ya inay jirto. Waa mararka qaarkood maybe too free oo dee waxay doonaan iska qoraan dee ayaa laga yaaba. Soo garan maysid? Iyo individual liberty, qofku inuu xor yahay. Anu maalintii aan ku soo noqonayo waddanka anigoo dhowr iyo 20 sannadood ka maqnaa, waa 2013, aan wada hadlaynay madaxweynihii hore Axmed, oo ah nin goba oo dadnimo wanaagsan oo maxaan ku dhahay akhlaaq wanaagsan oo aqoon badan leh. Wakhtigaas waan isku wada hadlaynay correspondence isagii iyo dadkii la shaqaynayay. Waxaan ku yidhi waan inaad timaado waddankii aad aragto oo ayaanu doonayna waaye. Waxaan ku yidhi, "I have one condition, one condition. Haddii dee imaashuhu iyo casuumaddu ay dhabto." Maxay tahay buu yidhi. Way qoran tahay. Meeshaan doonaan mari, ciddaan doonaan la hadli, waxaan doonaan ku hadli. Anu marka haddaad adaa isceebayso adigu dee ood hadal qallooca oo fool xun tagto, aday kuu jirtaa de ya. Laakiin ciddaan doonaan la hadli reer Somaliland, meeshaan doonaan mari oon la kulmi, waxaan doonana waan ku hadli. De marka waxaan ka tagaa raadkaan ka tago unbay dee ayay noqonaysaa markaa dee xisaabtu. Laakiin waxaa kuma hadli kartid iyo halkaa ma tegi kartid iyo ciddaa ma arki kartid, ma soconayso. Markaasuu yidhi taasi absolutely, taasi doodeeda ay meel inaga dhig, aday ku taalla waxaad yeelaysa iyo halkaad maraysa iyo programkaaga. Laakiin dee inaanu qayb ka qaadano waa yaan jecel. Sidii bay u dhacday. Gees ilaa gees baan Ceerigaaba ilaa Saylac baan socday. 23 maayaamadu in ku dhow baan yaan dhulka maraynay, xaafado yar yar oon waddadan waddo weyn baa waddanka dhex martay, laakiin waddada aad ka baxdo, waxaan garanaya magaalada la yidhaaho Gar Adag, waddadaas may jirin markaas. Marka waa inaad waddada ka baxday ahayd, saacad iyo badh in ku dhow in laga baxay ahayd. Markaasaan ku yidhi qolooyinkii wasiiradii aan wada soconay, Geeljire iyo Caddaan iyo, aan ku yidhi, "Dhegaysta, waniyo magaalada magacaasaan anugu jecelahay, Gar Adag, ya weligeyna ma arag, ya ma mari karnaa halkaas?" Dee waa la waddada laga leexanay, way qalloocan tahay oo dee so what, aan marna soo baabuur ma wadana, ilaa lix toddoba baabuur baan waan mar Gar Adag baan tagay. Dadkii baa lala sii hadlay, waanu soo maraynaa, way fajaceen, bannaankay u soo baxeen, halkii baanu isku soo raacnay. Waxaa lana geeyey meeshay khayriyadoodii baa lana geeyey, meel wanaagsan si wanaagsan loo dhisay. Instantly waxaa lanoo keenay gorofyo waaweyn oo caano imika la lisay oo xoorkii dul socdaa lanoo keenay. Wakti roob wanaagsan daayo, geelu si wanaagsan u dhalay ayaa fantastic. Marka waxay ka mid tahay the individual liberty, inaan xor u ahay meeshaan doono inaan tago, ciddaan doono aan la sheekaysto, waxaan doonana aan ku hadlo. Deetana taasi ay taariikhda gasho dee, hadday fool xumaato iyo hadday wanaagsanaato. Taasina wa Somaliland way leedahay. In la sii kordhiyo, of course, waa loo baahan yahay, leedahay. Waxa saddexaad oo soo raacay dimuqraadinimo waxa la yidhaha inay jirto. Dimuqraadinimadu ma aha wax maalin qura inta la helo jeebka la gashado deetana la baste. Waa improvement bay had iyo jeer u baahan tahay. Waddankana degan tihiin, reer Ingiriis baa tihiin, dee waa maalin walba waa laga doodaya dimuqraadinimadii inay kor u kacayso, inay hoos u dhacayso, iyo waa maalin walba. Oo waa anu waxaan idhaha dimuqraadinimadu waxa weeyi waa it's a moving target. Waa target kolba ya si kolba aad sii tiigsanayso, markaad kusoo dhawaato sii soconay. You have to improve it. Maraykan waa caynkaas, meel walba waa caynkaas. Laakiin dimuqraadinimo way timid iyo tartan siyaasadeed oo xisbiya ay galaan. Anu taa cidi maanta way yar tahay inta maanta iga waroontaa, waayo gudaha waxaan guntii baan galay, waan soo arkay tartan. Waxaynu samaynay waxaan ummad kale samayn, iska daa Soomaaliya oo ah, Afrikada kale aan ka dhicin, oo ah madaxweyneyaa dadkii madaxweynaha, saddexdii qof ee madaxweynaha u ordayey in la keeno oy 3 saacadood debate. 4,000 oo qof baanu ku joognay meesha. I don't know inaad dee joogteen habeenkaas intina. 4,000 baanu ku joognay.
Saddexda xisbi ka tirsan iyo dadkii kale Soomaaliya la xasuumay meesha. Dee su-aalihiina waa idinkii daawanayay, de waa idinkii arkayay wixii ka dhacayay. De fantastic, dhalinyaro reer Somaliland oo jaamicadaha ka soo baxay oo aad iyo aad u shaqeeya ayaa waxay ayaan la shaqeeyey. Waxaanu isla garanay sanad muddo laga joogo markay timaado in doorashadaa aynu samayno wax caynkaas. Waanu samaynaba, soo qora baan ku ihi program. Way soo qoreen, way ii soo direen anuu Maraykan joogo. Waxoogaa la hagagaaji, laakiin iyaga weeyi dadka guusha keen. Sida loo dhisay wadinka garanaya, madaxweynayaashii ku-xigeenadoodii wadinka garanaya, live weliba dee oo wax la googooyey oo dee loo sii qariyey maha, waa live. Dee may kamay dhicin taarikh Soomaaliyeed, never. Afrikana anigu meel ay ka dhacday ma garanayo, soo de garamaysa. Marka waxay ku tusaysaa dee inaynu tartan siyaasadeed sida loo galo iyo electoral process iyadana inaynu keennay taabadeedii oo aynu soconno oo sii hagaagsanaan doonto, laakiin waa guul baanka taallo weyn. Waxaan ugu dambaysiinayaa, dee wax badan oo aan la qiyaasi karin baa dhimane, laakiin dee tallaabooyin in laga qaaday 27-kaa sannadood in noloshu waxay ku xidhan tahay wax laga qabto. Maxaa ka mid a? Dee waxaa ka mid a in bal waddooyinkii wixii la hagaajin karo, iyanoo cid kale kaalmo ku siinayn, in waddooyinkii la hagaajin karo. Dee waxaan garanaya 2013 markaan nimideen ka baxnay Burco eenu Ceerigaaba ku socono, dee wixii waddada naga qabsaday baan garanaya. De Burco iyo Ceerigaaba naga qabsaday. De iminkana intaanu Laascaanoo tagnay baan ka soo noqonnay, waan soo wareegnay, halkii baanu soo marnay, halkiibaa deetana Ceerigaaba xuf in yaroo dhexdaa ayaa u dhiman, waa laami intii kale. Soo adda garmas ayaa u dhiman. Hargeysa iyo Boorama dhibaatada haysatay waxa weeye waxaan 100 mayl ahayn dhibaatada haysatay. Markaad Dila timaado oo weliba Dilana ay googooday, dee Kalabaydhka iyo Dilama dee intiina garanaysaa ee haddaad reer Gabileytiin waad garanaysaa oo googooday waddadaas ya oo naftu waa de waa 18 kilomitr Kalabaydh iyo Dila googooday. Dee Boorama iyo waata laysku xidhayo, waxa weeye dee waa 1 hour iyo 10 15 minutes ayaad markii ku tegaysa. Waad ka soo shaqo tagi kartaa intaad Boorama ku noolaato ood guri ku leedahay oo halkaa degan tahay, inaad subax intaad ka soo shaqo tagto galabtiina ka soo bixi karto 1 hour and half hadday u badato. Waa progress. Jaamicado fara badan baa jira, qualitygu waa something else, laakiin jaamicado badan baa jiro. Dee dagaalkii carruurtii waxay ku ordaysaa iskuul ayaa lagu ordaya, amba iskuul hoose ha noqoto amba jaamicad ha noqoto. Kuma yaal kuma yaal baa ku jira maanta dhulkaas. Airportskii oo la dhisay, anu waxaan garanaya markaan imanayay 2013 Hargeysa waan kusoo degi kari weyn, Berberaanu kusoo degnay. Waa la dhisayey markaa Berbere. Markaa waxaan islahaa dee Berbereedni ku degi, markaa baabuuro halka laga soo raaco oo dabeetana Gebil iyo xaggii loo dee waa safar kale de. Maantana Addis Ababaad ka soo duuli, saani baad yaad u iman, weliba adigoo jet la socda, plane or Dubai, other places waa sidaas leeg. Marka dee in kuwana lasii hagaajiyo. Burco waa gacanta lagu hayaa in loo sameeyo airport wanaagsan ay yeelato. That's a very important city, soo adda garmaysa, weliba industrial noqotay Burco, soo adda garmaysa. Infrastructurekii marka telecommunicationskii, arrimaha caynkaas waxaynu furnay ugu yaraan amba waa 18 amba waa 20, tadadaasi weli accurately ma hayo. Wakiilo, missions ayaynu furanay oo dee London madaxdeediina la furno. Anu halkaana mid baan doonaya inaan idhaaho, waan isla ognahay aniga iyo walaashay ayaa wax safiir la yidhaha ma lihin. Barta languageka aad ku hadlaysaan, barta safiir wax la yidhaha ma lihin. Guul aanad weli dhalin lama sheegta dee, soomaad garan. Marka lagu aqoonsadaa safiir noqon kartaa. Ee Hargeysa calankii Ingiriiska uu ka taagan yahay, safiirkoogii uu joogo, halkana calankii Somaliland ka taagan waa head of mission ya wakiilkii sare ee Somaliland. Laakiin halkaan ku soconnaa waxa weeye aqoonsigu inta in dadaalkeyga la kordhiyo, in deetana safaarada halkan laga furo dhab ah, and then she becomes the Somaliland ambassador into the United Kingdom and the British Commonwealth. Laakiin 27-kaa sannadood ugu yaraan 18 meelood oo caynkaasa ayaa la furay, which is very good. Laakiin waxaa jirta, waan soo gebagabaynay, mashaakilka guulaha ag socda way fara badan yihiin reer Somaliland, way fara badan yihiin. Caawa halkan idiin wada sheegi maayo waxay yihiin, mid uun baan doonayaa inaan soo qaato, waayo waxay ku xidhan tahay maanta Wakhtiga isku keenkeenay bisha 26-keegii Juun isku keenkeenay maxay tahay? Waana mid adag oo haddii aan laga adkaan dhabarkay naga jebinayso. Waxaa la dhisay oo dhanna noqonayaan hadhowta biyo coldhaansha. Maxay tahay? Waayo, waxaa jira environmental problems waaweyn baa jira. Anu I will never forget this. Markaan imid 2013, meeshii ugu horreysay Hargeysa markaanu nimid, subaxii la nastay, habeenkii subaxii ugu horreeyey Gebile. Dee qof ilaan halkii xabaalihii iyo dadkii aad ka dhalatay iyo adduunyadii halkii taalla soo ma waa in halkaa ku horreyso. Hargeysaan ka soo baxnay, malaha waxaanu nahay dhowr iyo laba, dhowr iyo toban baabuur ayaan ka soo baxnay Hargeysa. Markaad ka soo baxdeed kontaroolka ugu dambaysa aad soo galayso, ayaad arkaysaa labada dhinac markaad eegto dhulkii oo aad mooddo in seef la qaaday waaweyn oo sidaa u googo'ay. Wax kalena maaha, waa erosion. Ya biyihii baa imanaya, way googoynayaan, deetana badday ku dhacayaan. Environmental problems badan baa ina haysta. Laakiin shayga ugu weyn ee Somaliland maanta hor yaalla, amba ay ku jabi amba ay ku duuli, waxa weeye wax la yidhaaho good governance. Good governance. Waad garanaysa. Good governance-na waxay mataana yihiin good citizenship. Good citizenship, dadku inuu qofku aaminsan yahay waddanka inuu leeyahay, markaa wixii ka soo galana alxamdulilah uu leeyahay, isaguna wax ku biirinayo, qofkuna wax ku biirinayo. Good citizenship, good governance, ta ugu adag ee Somaliland weli aan doodeeda la gelin. I'm telling you this. Doorashadii baan joognay, lama gelin doodeeda. Dooddu inta doorashada inteeda badan markaad hoosteeda eegto xaggay ka qurunsan tahay, waxa reebel baa halkan ku jirayo, reebel baa lacag soo diray, waxa inkaasay u badnayd inteeda badan. Soo hadda garamaysa. Laakiin good governance, dad bislaaday amba soo bislaanayo bataanays hor keena oo ka wada hadla. Marka waxaan anigu qabaa, haddii la abuurayo, lasii hagaajinayo dowladnimada aynu la soo noqonnay, la sii hagaajinayo oy rumoobayso. Anu waxaad maqasheen maan filaya, waxaan idhaahaa markaan wada doodayno TV-yada, Soomaaliya iyo wadajirkii Somali national identity republic iyo calankii wuu beenoobay baan idhahaa. I said that wuu beenoobay. Kolkaa dee amba dib in run looga dhiga dee, amba in la iska dhiga dee, oo maxaan ku dhahay museum iyo meel la dhigo, labadaa mid wey. Laakiin sidan kuma soconayo, wuu beenoobay. Waana ka dharagsantihiin intada badan, odayaashii qaarkoodna waa kuwii ka hadlay. Teenani waa inaanay beenoobin. That's my point. Tani waa inaanay beenoobin. Waxaanay ku beenoobayna waxa weeye haddii good governance inaynu ka shaqeyno. June 26 marka anugu waxaan qabaa in ay tahay maalinta qura ee ina siinaysa saldhigga aan joogsanaynaynu markaa ka duulayno. Meel kale ma jirto. Soo hadda maad garan, meel kale ma jirto. 18 May iyadaa dhashay. Soo hadda maad garan. Anuu aabbahay ma dhali karaya dee, I can't. Anuu hooyaday ma dhali karaya dee, no matter how much I try, ma dhali karaya dee. Marka la yidhaha magacaaguna waa Axmed, Axmed ayadee Ismaaciil Samatar amba Xaliime Cabdillaahi. That's 26 June. Anuu ismaan dhalin, Ismaaciil Samatar iyo Xaliime Cabdillaahi baa dhalay iyo kuwii ka sii horreeyey. 26 June baa ina dhashay. Kolkaa weliba waxaan khaasatan ku leeyahay habaryarahay iyo abtiyaashay, waryaada rag iyo dumarba, war arrintaa waa lagu sakhraansan yahay, toosa, toosa, toosa. Waad garamaysa. Maxay markaa leedahay arrintan Muqdisho iyo inu ay isku haysanno inagu? Dooddu maaha Berbera portkaygii baa la dhisayaa oo caynkaasa lasoo fasax qaato. Dooddu taa maaha, waad jirtaa taasi, laakiin it's not the real argument. Dooddu ma aha international community oo special maxaan ku rahayey loo sameeyey sida goonida Somaliland loo sameeyey in loola dhaqmo, ha laga soo baabi'iyo, Xamar ha la keeno. Way joogtaa, laakiin tii dhabta ahayd ma. Doodda laysku haya ee guntihii waxa weeye 26 June waa laysku haya. Soo garmaysa, ta laysku hayaa taa weeye. Innaga argumentkanu waxa weeye iyagoon jirin baanu jirnay. Ya daaraharti walaal kayloo dhisaye, hortii dhashay sow ma soo dhicinay, hortii dhashay Soo ma soo dhicin Maxamed Salaamaan iyo codkiisa? Hortii dhashay walaalkaygan loo dhisayo, hortii baan dhashay. Saad garamaysa? That's the debate. Kolkaa haddaynaan debatekaa, maxaanku dhahay, gacanta sidaa ugu qaban oo inaan ka dhabayn, waa laynaga adkaanaya oynu waxaynu noqoto uun Maxamed Siyaad Barre dictatora ayaa waddankii baabiiyey oonu iska celin. That's important, laakiin that's not the real story. That's one part of the story. And Xamar markii la tegey, anugu waxyaabaha qaarkood baan doonaya caawa inaan idinka yar bogsiiyo. Hadday doodda iskugu soo noqoto mar kalena waa good. Xamar markii la tegey, markaad researchka baadho, dadkeennu waa run waxa gashay, and it was beautiful, by the way, ceeb ma hamad baa gashay in ummaddii Soomaaliyeed ee baahday ee gumaysigu kala baahiyey la isku keeno. It's beautiful, it's beautiful, laakiin waa lagu khasaaray, soo ma? Laba khasaarood bayna raacay. Khasaaraha hore waxa weeye mid la wada yaqaano dee, oo ah markii Xamar la tegey eenu sidaa waxaynii u geynay, deetana dowladdii la dhisay, in wax alla wixii madaxdii waaweynaa ee waddankaa cusub loo samaynayey, madaxweynew, ra'iisul wasaarew, janankii ciidamadow, janankii booliiska, you name it, inay wada qaateen oo qof yidhaaho, "Waryaa, waddan dhan baa inagu soo biiraye." Ya haddii Aadan Cabdulla Cusmaan wuxuu waa nin wuxuu ahaa aan corrupt ahayn oo dadnimo wanaagsan aad iyo aad, isaga lafahantiisu inuu garan waayo inuu yidhaho, "War, waxaa inagu soo biray oo waddan dhane dee qayb ya aan ka siin." Soo hadda maad garan, saasay ku qaateen. Marka waxeenii waxay noqotay baabuurkaa ranar ee lala orday dee inaan daba orodno uun dee for all of those years. Dee Siyaad Barretiisiina waad garanaysaan oo qof walba wuu usoo noolaa waxay samaysay. Taa waynu ognahay. Ta aynaan ogeyn amba aydaan ogeyn, I bet caawa aydaan ogeyn, almost all, not all of you perhaps, but I would suggest the vast majority do not know. Xamar markii la tegey, mid waa waxa lagu garto, waa kuwan qarankii ugu horreeyey waa Somaliland, waa kuwan keenay hadiyaddii precious, hadiyad aan dee aan qiimo la qiime lama qiimayn kara dee, waa kuwan keenay. Maxaanu ugu abaalgudnaa? Taa waan garan laga waa. Ta aynaan ogeyn inteenna badani waxa weeye dadkii reer Somaliland ee inaga tegay Xamar ee madaxda inoo ahaa, Maxamed Ibraahim Cigaal ugu horreey iyo intii la socotay, waxaynu ahay 33 MP baynu meesha ku tagnay. Kolkay Xamar tegeen markiiba way kala jajabeen. Ya hadday isdaba taagi lahayn Maxamed Ibraahim Cigaal oo odhan lahaayeen, de waana kan annaku Maxamed Ibraahim Cigaalna waxa weeye leaderka yagi waanu ahaa, de isagaan anaku markaa doonaynaa inuu ra'iisul wasaare waddanka ka noqdo. No, markiiba waa la kala kaxaystay, way kala jajabeen. Cigaal cidla lagaga tegey. Waxay noqdeen dad aan waxba isku ahayn. Adeega de waa taariikhda. Dee waa la kala kaxaystay. Dee waxaa la kaxaystaa un dee qof aan dee jirin dee unbaa la kaxaystaa. Soo hadda garamaysid hadda okaadi taasi dhibta halkaa inaga gaadhay yaanay dib inoogu soo noqon, suntaasi yaanay dib inoogu soo noqonin. Disunity wey dee waxaan ka hadlaya, disunity. Anigu hadalkii halkaasaan ku soo xidhi, okaadi wala, halkaasaan ku soo xidhi. Meeshu way kulushahay, waktigiina waynu cunnay intiisii badnayd. Haddii su-aaliyo waxaa la furayo dee wakti la haysto waa halkeyga, idinkaa inoo wadataa. Soo hadda maad garan. Waxaan se idinkaga tegaya anigu this message. I want to repeat this. 27-kaa sannadood wax badan baa soo qabsoomay. Somaliland way unkud baan dhahnaa reer galbeedka, reer Gabiley iyo wixii ka galbeeday. Unkud way unkudan tahay ya meel bay ka unug unug soo degmaad gar. Laakiin waxay u baahan tahay Somaliland geed dheer, tall tree, inay noqoto oo la waraabiyo oo la quseeyo oo laga shaqeeyo ay u baahan tahay. Odaygeenii ugu horreeyey ee hadlay, magaciisu ha Raage Ciise, hadal buu yidhi murtiyeysan anugu ku raacsanahay, waana taan doonaya inaan ku dhammeeyo. Waxaa weeye waa riwaayadda ha la dhaafo, la isku yar sansanqanaya ha la dhaafo, caajisnimada ha la dhaafo, badownimada ha la dhaafo. Dagaal bayna hor yaalla ka daran kan Soomaaliya la ishaya. Dagaal maaha kaa beritaan jebin karnaa, doodeeda waan ka adagnahay.
Waxa weeye dhismaha waddanka. That's the big story. Dhismaha waddanka yaan lagu daalin. Tan Soomaaliya waan jebinaynaa taasi, and sooner I think we will, laakiin dhismaha waddanka Somaliland waa inaynu ka samaynaa wax qurux badan oo maxaan ku leeyahay, udgoon leh oo qurux badan oo Soomaalida kalena ay ku hinaasto, markay yaro dhuumanaysana ku faanto. Ya soo hadda maadli adduunyadana kalena ay tidhaahdo, "Oh, that's nice." Maalintii dhoweyd waddanka yaree la yidhaha Singapore waa sida Jabuuti oo kale, city state, waa magaalo iyo waxoogaa yaroo ku meeraysa. 4 malyuun meelaha ayaa ku nool iyo badh, 5 malyuun. Waxay ka mid ahayd Singapore Malaysiay ka mid ahayd, isku waddan ahaayeen markii gobonimada la qaatay. Malaysia oo ka weyn oo ka dad badan Malaysia waxay maraysaa, waxay ku dhowdahay 30 malyuun oo qof. Waa Chinese baa u badan Singapore, laakiin Malaysia ahayd. Kolkii gobonimada la qaatay waxay ahayd meel yaroo iska maaragtay, xoogaa yaroo Ingiriisku dhowr hudheeluu ka tegey iyo wax yaroo caynkaas. Waa la isqabtay Malaysia. Marka waxay noqotay muslimkaana u badan in la yidhaaho haddaan iska baxaan, waa iska baxeen. Lee Kuan Yew became the prime minister, educated in England. Maanta Malaysia oo aada u badhaadhsan oo wanaagsan ayaa dadkaygu ay u shaqo tagaan Singapore. Maalintii dhoweyd ee lalahaa North Korea iyo Maraykanku shir ha wada yeeshaan, waa la raadiyey meel la iskugu yimaado. Ma Beijing baa la sameeyaa, ma Tokyo la sameeyaa, ma Kuala Lumpur oo xaggee la? Markiiba waxa la soo saaray Singapore. Why? Everything works, everything. Inaad tagteen ma ogid, anu waan tegi twice. Everything works. Iminka United Arab Emirates, Emirati, waxaan ku dhahay Emirates oo lama yidhaha diyaaradda, Itixaad soo lama yidhaaho, Qatar soo mid ma laha. Waxaan oo dhan waa diyaarado wanaagsan oo adduunyadii meel wanaagsan bay ka soo galeen. Xaggey ka keeneen recipe-ga? Recipe-ga waxa weeye dee cuntada sida loo kariyo, maaragtay, recipe-ga ya xaggey ka keeneen? Singapore Airlines waa Singapore. War wax yaroo udgoon oo qurux badan oo macaan Somaliland wayna noqotaa. Mana noqonayso reer hebel baa halkan ku shiraya iyo reer maxaan ku dhahay kuwana halkan fadhiya iyo kuwana waxaa yidhi, ma noqonayso. It will smell, way uri, way uri. Kolka iyaguna waxay doonayaan, they want inagoo gurguuranayna ya soo qab iyo maaragtay intaynu qabkeennu jabo, inagoo gurguuranayn dimtaan ugu noqono, aan idhaahno waan soo noqonnay. Ha mar haddaad halkaa gashana taariikhdu way ku dhammaatay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Soo haddamaad gar yaanay naga beenoobin. Waad mahadsantihiin.
Halkaa daawadayaal waxaa noogu dhammaaday barnaamijkeeni gaarka ahaa ee ka hadlayay booqashadii Profesor Axmed Ismaaciil Samatar uu ku yimi wadankan UK, halkaasoo uu ka qeyb galay munaasabadaha 26-ka Juun. Barnaamijkan ayaa waxaa isku soo dubariday wariye Guuleed oo anigoo Dalmara iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka igala qayb qaatay barnaamijka. Waxaanu idin leenahay inta aynu aragti noocan oo kale hawada ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.